Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta aan jeclahay meel walbo adduunka aad ka joogteen ee waqti walbo idin tahay wanaagsan oo wacan. Waxaan idin rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta sida quruxda badan aa igu gaarsiiseen 1000-ka subscriber. Waan iga mahad celinaa. Soo dhawaada, waxaan la wadaagaa jadwalkeena maalinlaha. Fiidiyogan wuxuu ahaa maalinka Talaadada, wuxuu idin soo gaaraa Arbaca galabtii. Subaxii inuu idin soo gaaraa jeclaa, laakiin way ii suurtageli weyse. Ugu horeyntii suuligaas soo dhaqay sidaa ujeedeen, kadibna qolkaana soo galaa, isagana waa hagaajinaa, go-aa ka bedelaa, go' nadiif ah kusoo firaashaa, waa xaaqaa, waa tirtiraa. Shaqada maba yara maanta, shaqada adduunka waa maalintii xooga. Ii soo dhawaada marka asxaabta, hadday tahay daawashada kugu horeysay fiidiyoga like isaar, YouTube-kana subscribe noo soo dheh. Haddaa hore nala joogtina waa kaga mahad celinaa la joogitaankaada quruxda badan. Fiidiyoga noo like gareey. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta quruxda badan ee nagu soo biireyso maalin walba, asxaab cusub aa nagu soo biirto. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada idin dhihi lahaa, ismarteenina fiidiyogana like noo saar asxaabta. Like-ta wax badan ay naga saacideysaa, anigana dhiirigelinay ii tahay, muuqaalkana meel dheer oo ii gaaraa. Marka idinkaa ii samey karo, fiidiyoga like ii saar please asxaabta. Aadaadna u mahadsantihiin sida quruxda badan aa iisu support gareyneysiin 1000-kan qofood oo quruxda badan oo Ilaahay saaxiib oo iiga dhigay oo maalin hadal xun aan iisoo qorin. Idinkana waxaa iga qiimo badan tihiin 100,000 oo qofood, idinkaa iga qiimo badan. Marka aada u mahadsantihiin walaalahayga, hore noo sii wada, YouTube-ka meel dheer noo sii gaarsiiya. Iskooba soo qaatay, marka sariiraha soo firaashay, waa xaaqa, kadibna waa tirtiraa. Yaa shaqada adduunka taala maanta. Fiidiyoga bilaaw ilaa dhammaad ii daawada. Waxaa rajeynaa inaadan ku caajisi doonin fiidiyoga. Howshaa qabtay oo dhan haddaa soo duubi lahaa fiidiyoga maba fiirsan lahaynba, waa ku caajisi laheedeen. Anigana cod markaan saarayo waa ku dhibtoon lahaa. Marka fiidiyoga waa idin soo gaabiyey. Markaa qolka soo xaaqay, mehana maask yar dhac isku soo siiyey, timaha soo hagaajistay, kadibna qolkaana soo galay, isagana go-aa kasoo bedelaa, isagana waa lasoo nadiifinaa. Maanta meel walba gacanta laga soo marsiinaa, daaqadaha, komadiinada, armaajada, meel walbo waa laga soo hagaajinaa. Intaasoo dhan mana la wadaagin. Marka iisoo dhawaada asxaabta, maxaa haysiin xaaladihiina? Bal iska warama. Commentiga inoo ballan ah, commentiga leh idinka iyo aniga ku wada sheekeysaneyna, commentiga ku saaxiibeynaa. Go-aana kusoo firaashaa, kadibna iskooba soo qaadanaa, waa xaqa, isagana waa tirtiraa. Yaa soo dhawaada hee walaalayaal, shaqaa meehan taalo, shaqada adduunka shala qabtay oo Talaadada aheeday waa ku daalay, dhardhaqow iyo guri hagaajis. Bismillah, hal qof markaa tahay walaahi waa daaleysaa, dhar dhaq, guri hagaaj, cunto kari, oona hal qof aad tahay, yaa way iska dhib badan tahay walaahi. Ilaahay garabkeena ha galo anaga dumar haddaan nahay. Ilaah awoodaasna siiye inaan guri iyo cunto iyo ciyaal isku hayno, howshooda howl yar ma ahan. Ilaahay noola koriyo caruurta. Qolka waa soo xaaqay, waa soo tirtirooyaa sidaa ujeediin. Yaa soo dhawaada hee gabdho, maxaa haysiin? Soo warama bal, commentiga noo furan. Maalmahani waxaa ku jirnaa maalmihii ugu kheyrka badnaa sanadka, sanadkiina hal marayna soo martaa. Marka qofku Ilaahay sanadkan soo gaarsiiyey ha ka faa'iideysto. Haddaa soomi kartid 9-ka beri inaad soonto waa soomi, oo aad awood u leedahay waa soomi kartaa, ajir badanaa ka heleysaa. Haddaadan awood u lahaynin, maalinka sagaalaadka aad soomeysaa, ducooyinka iyo istikfaarta aad badsanaysaa, salaadooyinka sunnaha ee. Ilaahay acmaasha ha naga aqbalo 10-kan beri, Ilaahay hanoo dembi dhaafo, muraadkeena Ilaahay noo sahlo, qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo, Ilaahay hanaga raali noqdo dhammaanteena.
Qof walbo meehoo ka oomay ha Ilaahay ha ka waraabiyo. Qofba waxbuu jecel yahay, Ilaahay ha siiyo qof walba wuxuu jecel yahay. Ducooyinkeena Ilaahay hanaga aqbalo. Ducooyinka aa badano maalmahan, Ilaahay hanaga aqbalo ducooyinkeena iyo acmaasheena. Ha ka faa'iideysano maalmahan kheyrka badan oo sanadkii hal marna soo maraayo. Ilaahay hanoo dembi dhaaf dhammaanteena, Allaahuma aamiin. Iskoob intaa soo qabsadaya, gurigii soo xaaqooya, heesataha soo xaaqooya yaa guriga ku dhahay. Mahad mar haddaa iskoob soo qabsatid, waxaa ku dhahay jimicsi caadiya qaadanaya oo guriga dhan dhinaca aa kasoo martid. Gym lacag la'aan aa gurigaaga ku qaadanaya ku dhahay. Gurigaaga leh howsha ka qabsada, gym wax la dhahay maba u baahanaysid. Haddaa cayilan tahay, guriga ku ciilbax, guriga shaqadiisa le qabo, adaa just caato waaye. Aniga horta jaranjaradana gym ii ahaa taaganahay, jaranjaradana aalamiinta caadi ahayn ku qaataa. Guriga dhanaa soo xaaqay, waa soo nadiifiyay, qolalka waa soo tirtiray. Haddana barandadaa tirtiroya, inta iskoob u qaatay iyo biyo aa isku soo rogay, kadibna waa biyo jiidoya, kadibna tirtiraha kusoo tirtiraa. Marka iisoo dhawaada gabdho, howsha halayska qabto, fadhiga halaga kaco. Guriga marka adiga howsha aa ka qabanaysid iyo marka howsha laguu qabanayo isku mid ma ahan. Taa adi qabate aa mar walbo aa wanaagsan, aa gurigana jadwal u yeeleysa. Laakiin hadda howshaada lagu qabanayo, bismillah, guriga dhan wuu isku dhex daadsanaa, wuu isku dhex yaacsanaana, asi dhan maba hagaagay. Si walbo oo maalinkii laba jeer xitaa loo tirtiro, guriga jadwalkiis maba kuu saxmaa. Laakiin maalinta adiga gurigaaga gacan aa ku qabatid, nadiif ku ahaanaa, jawi degan. Maalin waa ka nasanaya ku dhahay, maalina waa howsha iska qabane, maalin waa iska tirtiree, maaline tirtiraa iska marsiinay, maalin waa iska xaaqi. Howsha sidaa adi u qabatid, sidaa adi ka dhigatid ay ku xiran tahay. Marka howsha la jadwal u yeesho, gurigana nadiif uu kuu noqonaa, adigana waa nasane, yaa jawi deganaa galeysaa. Laakiin maalinta dhexdeed sariira iska saarnaana.
Asxaabteyda, cafan codkaan naga kala go'ay. Ee marka guriga aa dhan aa tirtiro, aa nadiifiyo, kadibna qadaa iska karinaa, kadibna dharaa iska dhaqaa. Marka gabdho, guriga idinka ka shaqeysta, howsha idinka qabsada naftiina. Markaa howsha qabanaysid adiga waa ku daaliyay, laakiin daalkaas jimicsi ku yahay. Laakiin maanta dhan hadda sariir iska saarnaatid oo qof bini aadan aa wax ka sugtid inuu guriga kaaga shaqeeyo, adigana caafimaad daraa dareemay, caajis maba ka bixaysid haddaa maanta dhan sariir iska saarnaatid, telefoon aa iska haysatid. Marka gurigaaga adiga howsha ka qabsaa ku dhihi lahaa ani abaa. Guriga dhan saasa kaliin uga soo dhigaya, kaale iska arag qolalka iyo barandada iyo dhexdheerta markaasoo nadiifiyey. Qadada karinayay ciyow inaa qada kariyaa barabo maanta oo dhar dhaqow inaa galaa rabaa. Asxaabta, iigu qaata codka mar walba baawsa dhahooya. Ilmaha markay ku joogaan saan waa. Ilaahay awlaad hanoo daayo, inta haysanina Allah siiyo, inta haysatana oo aa ka mid ahayna Ilaahay baar ha nooga dhigo, Ilaahay hanala koriyo. Suugada way karsaneed, baastada soo kariya, qadada soo diyaarsanay. Ilaahay noo barakeeyo, inta haysanin Allah siiyo. Suugada markaa karinaya dhana mana la wadaagin, suugada waqti hore yaa kariye. Marka dharka inaa ciyow dhaqaa rabi, duhur ay aheyd. Duhur markaa soo dukada, soo qadeyn, 7 saac kale dharaa mehan kusoo dhaqaay. Dhar dhaquu isbuucii hal mar inaa dhaqaaba jeclaan, Ilaahay markiis maba jecli isbuucii labo jeer dhar dhaqaa, maba jecli. Isbuucii hal mar, Talaada hadaa dhaqo, Talaadeed kaleet inaa dhaqaa jeclaa, Khamiis hadaa dhaqo, Khamiisteed kaleet. Arbaca dhaqay hada tookadii hore, Arbacdeed maba gaarsii kareynin dharkana, dharka igu badanaya sii arkay. Marka Talaada dhaqay, Talaada Arbaca waxba isma dhaamaana dhe, laakiin isbuuc dhexdiisa laba mar dhar ma dhaqi kari ani. Hal maalin le ku dhimi karaya haduu badan yahay iyo haduu yar yahay. Hal isbuuci hal mar le qasaalada aa u shidi karaa.
Alaaba maalin walba qaati bilaah ka taaganahay, dhar ma la usbuucii laba jeer ma dhaqi kariya taaganahay. Markaan qasaalada iyo deynta dharkaa kusoo bixbixinayay, intii si dhaqis biyaha ku raacsiin lahaa aad diyaarsanayay. Waxaa u maleynaya kaamirada inay ii toosan tahay, way i qaloocneed, anigana maba niiga soo jarin, waa niigu soo daray.
Asxaabteeda, cafwan, codkaa naga kala go'ay. Dharkaa soo bixbixiyey, kadibna labada beeshana kusoo raacsiiyey, kadibna qalajisada ku guraa, tubada kor ooga daahirinaa, kadibna markuu qalalo horaa xeriga ka geynaa. Dhar hadaa dhaqaayo ani howl kale inaa faraha la galo maba jecli. Dharka saa dhaqow u galo waa ku dhameynaa leh. Markaas waxaa jeclahay dharka markaas subaxii quraacda kariyo oo guriga aa nadiifiyo, qada aa kariyo, inaa dharka iska dhaqdo duhurkii oo kaleeto, saa howl kaleetaba aa u qabanin. Marka hadna dharka kiisoo oo qalajisada kusoo bixin horaa xeriga ka geynaa, kiisoo qalalana horaa kasoo xareynaa, armaajada hore ka geynaa. Dharkan shaqadiisa ilaa ay ka dhamaato howl kale faraha maba la galaayo. Baatiyadii wax dhan aa soo werweray, kabahana ayakana wasaq iga ahaayay, saa u dhaqay Ilaaha og. Oomo iyo buraash intaa usoo qabsaday waa lasoo nadiifiyey, muraayad oo kale lagu soo nadiifiyaa. Hadday wasaq yihiin ma la tuuri lahaa? Waa maya, waa la nadiifiyey, kana see tahaa loo dhaqay. Kaale iska aragee meehaan howsha waa la shaqaysanaya. Gabdha idinkana kacay shaqaysta, guriga hoola ka qabsada, caajiska iska daaya. Yaa hooyo nool commentiga iigu soo qora, commentiga dhan hooyo nool iiga soo dhiga. Maqribkii oo kale aheeday, cambuula inta kusoo saaray, digir iyo bariis. Duhurkii hadaa bariis iyo baasta la cunaa, habeenkii ani casho wax la shishiilaa iyo casho fuul maba kari kari, wax fudud ee karinaa. Mar walbana casho fuul eh maba fiicna habeenkii, casho fudud lee fiican. Waxa adi bartid lee waaye caruurtaada. Marka hala baro caruurta cambuulada iyo salbukada iyo qamadiga, waxyaalahaas caloosha way socodsiinayaan, casho fududna waaye, hala baro. Waxaa idinka bartiin lee waaye gabdho, guriga hooyada lee ku xiran yahay, hooyada waxay barto lee ka shaqeynayo. Haween baasti bariis maba la cuni karo hada duhurkii la cuno. Marka caruurtiina waxyaalahan bara oo dalka ah, qamadi iyo digir, salbuko, waxyaalahaas bara caruurta. Alxamdulilah. Kadibna maxaa dhiman hee? Qolka uunsi lagu soo carfinaa, naftii daalneedi aa lasoo nasiinaa, markeeda daalka la ilowsiinaa, qol carfaayo, shower yar dhac la isku soo siinaa, salaad cishaha la tukanaa, jig aa la dhahaa. Bye bye asxaabta, sidaan iyo nabadgelyo.